Qofka bani aadamka ah cudurka ku dhaca iyo xikmadda iyo faa'iidooyinka ku jira iyo aadaabta laga doonayo. Arrintaasi kolley waa midh thaqaafad iyo aqoon bay u baahan tahay iyo aragti wanaagsan oo qofka muslimkaa ka yeesho ka duwanta gaalka. Qofka muslimka ahi wuxuu og yahay noolaha ama xayawaanku, hadday tahay bani aadamkii, haddii ay tahay xayawaanka kaleba, inuu bukaanku yahay wax caadiya oo soo maraya. Hooyooyinkeennu waxay odhan jireen shaydaan baan bukoonin markay dadka ku qancinayaan xanuunka. Ma hebel baa bukooday mise heblaayo? Shaydaan baan bukoonin, bani aadamkuu bukoodaa. Faa'iidooyinka ku jira qofku inuu xanuunsado, cudurkuna wuu badan yahay marka qofba waa laga yaabaa meel uun inuu ka jucjucsan yahay. Markaa wuxuu islaamku ka yidhi markuu ogaado wuu isqancinayaa qofku, waxaa ka yaraanaya culayska iyo kadeedka iyo warwarkaa ka yaraanaya, ile xikmadda meesha ku jirtuu garanayaa iyo aadaabta la gudban. Markaa qof walba meel ka taahayo musbaar ku yaro taagan yahayba ama ehelkiisa iyo axbaabtiisa dhibu haystaba wuu isqancinayaa. Ugu horeyn faa'iidada ku jirtaa waxa weeye altawaaducu waltawbatu ila Allahi subxaanah. Qofka bani aadamkii markuu bukoodo wuu isdhuldhigaa. Waa laga yaabaa qofku intuu caafimaad qabo inuu kibirsan yahay oo afka taagayo oo aanu cibaadaysanayn. Marka cudur uu qabtuu xanuunsado ee dhibaata ay ku dhacdo, tawaaduc buu helayaa. Tawaaduca macnihiisu waxa weye adab buu yeelanaya, ilaahay uu ka fallaagoobu oggolaanaya, fayatuub ila Allah, markaasuu ilaahay u toobad keenaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxu uhi faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Bani aadamkii ilaahay uu dhibka soo gaadhsiiye wuxuu idhi dhibkaa waxaan ugu riday lacallahum yatadaracuun, si ay isu gaabiyaan, afkay taageenoo way kibreene. Watay Soomaalidu idhahdaan taxun bay ku alla taqaanaa. Intee oo qofoo dhibkooda laga joogi lahaa ayaa markuu xanuunsado ee uu dhulka oggolaado ayuu leeyahay aakhiraan qarka u gaadhay, iminkaan toobad keenay, wixii aan diidaan oggolahay, hebelkaanu iscafi weynay baan hadda iscafiyaynaa. Fayatuubu ila Allahi subxaana. Aayaddu waxay leedahay lacallahum yatadaracuun lacallahum yarjicuun, intay isgaabiyaan bay ilaahay usoo noqonayaan subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo laga faa'iidaa sababu takfiiri alkhataaya. Gafafkeennu way badan yihin, inaguma fillo keliya xasanaadkiiyo wanaagaynu samaynayno, dembiyada inagu had iyo jeer inaga dhacaya ayaa ilaahay uu inaga tirtiraya. Sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu qof u yimaado waxyaabuu ugu bushaarayn jiray waxaa ka mid ahaa dahuur, insha Allah dahuur waa dahuur, ilaahay baa dembiga kaaga nadiifinaya odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkaa wax kasta oo soo gaadhaya buu nebigu, haddii ay tahay wixii jidhka soo gaadhayay iyo wixii naftiisa soo gaadhayayba, sida hamigii iyo qamigii, xataa qodaxna ha ahaato, ilaahay dembiguu kaga dhaafaya. Sidoo kale darajooyinna kor baa lagu qaadayaa dadka marka xanuunkoodii iyo dhibkoodii iyo balaayadooda uu qofka bato ee dembigii ka dhammaado, darajooyin baa lagu dallacayaa siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa kataba allaahu lahu biha daraja wa muxiyat biha khataayaah. Dembigiina waa laga dhaafaya, waa laga salabaynayaa, darajana ilaahay ugu dallacaya. Waxaa laga faa'iidayaa dukhuulu ljanna. Jannada waynu u baahannaha, wax alla waxa aynu camal samaynayno jannaynu ilaahay kaga doonayna subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha jannada lagu heluu ka mid yahay xanuunkan iyo dhibkan dadka soo gaadhaya. Ruux dumara ayaa suuxi jirtay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuxdin bay lahayd. Marka waxay tihi ilaahay ii weydii inuu i caafiyo. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto ilaahay baan caafimaad kuu weydiin doonaa, haddaad doontana waad ku sabriyo jannaad heli. Maya, xudurkayga waan iska haysan bay tii, haddabao jannadaasaan baadi doonaya. Xadiisulqudsigiina wuxuu ahaa qofka aan labada indhooda uu jecel yahay ka ibtileeye waaye buu ilaahay yidhi, jannuun baan ugu bedelaya. Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mida yatadakaru alcabdu nicam Allaahi subxaanah, ilaahay nicmooyinkiisuu garanaya addoonku, alsaabiqati waalxaadira, wixii nicmee horreeyey ee faraha badnaa ilaahay uu siiyey iyo hadda wuxuu haysto. Sidoo kale walaalihiisa dhiban buu u naxariisanayaa.
Oo qofku xanuun aan markii hore hayni markuu soo gaadho, isna nicmada Ilaahay iyo caafimaadka iyo wuxuu Ilaahay sii ugu mahadnaqayaa, dadka dhibanna wuu naxayaa. Taasina faa'iido weyn weyn. Waxaa lixaadoo ku jira istimraaru alajri waathawaab. Hadduu qofkii bukoodo, wixii sunno uu samaynaya, soon iyo salaad iyo dikri, uu kari waayey, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa, siinayaa inuu u qoro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: idaa marida alcabdu aw saafara kataba allahu lahu min alajri midla maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Xadiidkii saxiixa ah. Qofku markuu safro ee uu mashquulo ama bukoodo, wardigii iyo wixii camal iyo cibaado uu samaynaya uu kari waayo, Ilaahay wuxuu u qorayaa wixii uu samayn jiray markuu caafimaad qabay ama deegaanka ahaa reerkiisa uu joogay. Lixdaa arrimood waa faa'iidooyinka ku jira iyo xikmadaha iyo asraarta ay tahay runtii qofku inuu isku qanciyo, idhaahdo kol haddii aad dheeftaasoo dhan ka helayso, ku sabir. Markuu sabraabaanu ajrigaa helaya qofku.